Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Bedri Kosaar, aad baan kugu mahad celinayaa inaad i weydiiso su-aalo khuseeya wasaaraddeena horumarinta beeraha. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Bedri, waraysiga waan dhegeysanay. Haddii aanu dhegeysanina, ka wasaarad ahaan aada iyo aad baan horta uga xumaanay in macnihii nin wasiira oo wasaaraddii mas-uul ka ah in macnihii isafgaradkii uu saxeexay wixii ku qornaa haddana una garanaynin, una ka warhayninna. Yani waxay noqotay mucjiso aada iyo aada u weyn markii aanu aragnay. Aniga agaasimaha guud xafiiskaanu soo fadhiisanay, agreementkii baanu qaadanay, waanu yaabnay. Documentka uu ka hadlayey, uu ka sheekeynaya, hadduuna isagu qaadanin auna gurigiisa ku haysanin, documentkiina lagu wareejiyey ee wasaaradda aan uga nimidnay waanu haynaa uu saxeexay. Haddii uu hayo kaa uu akhriyayey, waxaanu jeclahay inuu ummadda, inuu bulshada uu usoo bandhigo. Bedri Kosaar, waad mahadsantahay walaal. Alxamdulilah rabb alcaalamiin. Horta annagu MOU-gii ay dowladdii hore saxeexday ee wasiirka hadlay maanta uu isagu saxeexay, heshiiska isafgaradka ayuun baan anagu haynaa. Wixii ku qornaa xukuumaddeena cusub ee Wadajiriya Waxqabad waxay ku darta mooyaane waxay ka dhintay maleh. Ka way si fiican ba u faahfaahisay intii iyagu ay ka tegeen, ilaa mas-uuliyiin baa joogtay, ayuun baan anaguna u aragnay in bulshadan wax loo kordhiyo oo wax loogu qabto. Xukuumaddanna waa xukuumad markeeda horeba la baxday Wadajir iyo Waxqabad. Waxay rabtaa yani bulshadii ay mas-uulka ka ahayd sidii ay horumar u gaadhsiin lahayd ayuunba bulshada way nagaga go-antay taas. Shaqaale ku jira oo laga saarayna ma jiro, isagaana saxeexay. Meel ay shaqaale ku jiraan ay ku qoreen ha la qabto, shaqo aan la qabanin oo lasii ballaangareeyey. Shaqadu marka ay timaado ayaa la qorsheeyaa oo la maxaynu u baahan nahay, waxaasaynu qabanaynaa. Baahidu waxay ka timaadaa marka wax la qabanayo. Isaguna halkuu ku caddahay uu leeyahay shaqaalaa laga saaray, shaqaalihii laga saaray iyo cidda la saxeexatay bulshada ha u soo bandhigo. Ma aha waxaynu ka hadlaynaa mucaaridnimo iyo nin lagu yidhi soo hadal oo waxa doonta iskaga hadal maaha. Qofka markuu hadlayo waa in weliba nin masiiri warka uu hadlayo realityga oo hadduu Ilaahay ka baqayo waa inuu ogaadaa waxyaabaha uu ku hadlayo inay yihiin wax ka daba imanaya. Badriyow, dib ugu noqdaan leeyahay wasiirka, haddii documentkii halkan uu yaalay eena lagu wareejiyey uu isagu ugu wareejiyey auna ku jirin uu guriga geystay, bulshada ha usoo bandhigo. Waa la hayaa social mediahii, xukuumadduna tallaabaday qaadaba waa documented waxeedu. Bedriyow, mashruuc aanay bulshadu diyaaru ahayn ama ayna raalli ka ahayn madaxweynuhu muu dhagax dhigin. Madaxweynuhu wuxuu dhagax dhigay mashruuc ay bulshadu ogoshahay. Martiqaadkii aan samaynay wuxuu ahaa 500 oo qof inay kasoo qayb galaan. 500 oo qof markay kasoo qayb galeen, baahidii baa badatay. Boqolaal baa noo yimid oo yidhi kaadharhkii ma haysano. Waxay noqotay inaan dib ugu noqono kaadharhkii lasoo daabacay, oon ugu dambeyn 500 50 dheeraada aan helnay. Intii kalena intaan qoraal gudbinay aan ku dhaha la soo daayo. Haddaad dib ugu noqoto social mediaha, waxaad arkaysaa bulshadii oo dhowr 700 oo qof meelaha gaadhaysa inay timiday oo salaadiintii ka hadashay, oo dadkii ajnabiga joogay ka hadleen, oo ay wasiiradii ka hadleen, oo xukuumaddii aanu cidi intii timiday ee dhammaan ay ka wada hadleen, dhammaantoodba raallina ay ka ahaayeen. Madaxweynuhu waa madaxweyne ummaddiisa la jecel horumar. Meel una horumar madaxweyne shacbigiisa u wadinna madaxweyne ma dhagax dhigo. Never in history, never, weligeedna ma dhacayso. Madaxweynahani waa madaxweyne ugu talagalay bulshadiisan shantaas sanadooda uu joogo sidii bulshadiisaas ay hore ugu mari lahayd, kuna hawlan wax kasta oo yimaadana isagu uu ka hormarinayo horumarka bulshada. Marka waxaan kuu xaqiijinayaa in bulshadu ay raalli ka ahayd, documentedna ay tahay, ciddii hadashanaad arki doontaan. Waxaa kaloo jirta in wasiirkaasi hore Habane uu yidhi markii aan saxiixayay is-afgaradka waxaan la galay foundation venture lamaan gelin. Taana waxaan kuu caddaynayaa inaanu wasiirku waxa laga saxiixayba auna ogeyn ama auna garanayn. It's clear. Waa waxaa taa keenaya halkaasaan kugu hayaa, ummadda inaad tustaan baan jeclahay. Wasiir Habanaa ku saxeexan iyo Fara Venture.
Labadaasaa ku saxeexan, waana cadday, horena waanu gudbiyey, iminkana waan gudbinayaa. Waxaa ku qoran saxiixeedu adiga arkay, idinkana waa idii caddahay. Marka waxaan dadka la yaabanahay sababta wax ku soo noqon doona uu wasiirkii dhinaaya xukuumaddii uu maanta ka been sheegayo uu leeyahay Fara Venture ayaa soo baxday. Aad iyo aad baan uga xumahay. Marka waxaan odhan lahaa wasiir, haddii mar kalean ku celinayaa, wasiir, documentka haddii aad ka qaaday wasaaradda, dib ugu soo celi wasaaraddii. Way u baahan tahay inay iyadu tiix raacdo, waayo madaxweynahani waa madaxweynaha sababay 5800 oo hektar inuu saxeexo wasiirkaasi, oo baahidii ay lahaayeen Wajaale gobolka uu lahaa uuna marnaba ka hadlin sidii wax loogu reebi lahaa. Madaxweynahan Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, khayr Allaha siiyo, insha Allahu tacaala waan u ducaynaynaa, waayo waa madaxweyne ku suntan horumarka ummadda. Madaxweynahaasi markii ay cabasha ka timiday Wajaale, guddi buu noo saaray. Wajaale waxay tii waxaan rabnaa inay Wajaale inay soo fidaan la doonaya. Hadday soo fidaysa Wajaale, waxay u baahan tahay dhul. Dhulkiina waad kala saxeexateen oo Fara Venture ayaa lagu wareejiyey, Fara Foundation ayaa lagu wareejiyey. Ha lagu wareejiyey, madaxweynihii wuxuu yihi bal intuu iskugu kaa yeedhay annaga oo xukuumaddii, aniga iyo laba wasiir oo kale iyo maayarkii Wajaale, intuu noo yeedhay buu yidhi waxa lagama maarmaan ah in Wajaale ay soo fido. Maxaa loo baahan yahay? Dry port ayaa loo baahan yahay, si shixnada ka imanaysa Berbera iyo ta ka imanaysa Addis baabuurta ay kula kala wareegaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay slaughtering house, halkii lagu qolayay xoolaha oo ina imika lahayn oo loo samaynayay. Waxaa kaloo u baahda in xabaalo loo baahdo. Waxa u baahda halkii xashiishka lagu. Maxaa loo baahan yahay? Faaro waanu la shirnay annagoo saddexdaa wasiira iyo maayarku, tiraba saddex shir baanu gallay. Shirarka aanu gallay waxaan Faaro ku qancinay in communitygu uu u baahan yahay in dhul uu helo 5800 hektar ee laydinku wareejiyey ka mid a. Waana madaxweynaha visionkiisa iyo horumarka uu la rabo in gobolka Gabiley, gaar ahaan Wajaale, uu helo. Markaan isku noqonay, waxay go'aan ku gaadheen, maadaama madaxweynuhu yidhi horumarkii baa loo baahan yahay, 1000 hectar, 1000 hectares ayay soo jareen oo loogu talagalay in laga sameeyo dry portka. Waxaa la leeyahay laga sameeyo slaughtering, inta aan kuusoo sheego dhanba laga sameynayo. Marka madaxweynahani waa madaxweyne agreementkii isafar garadkii ay saxeexeen intuu ka daba tegey, dhulkiina kiradiina kordhiyey, faa'iidadiina kordhiyey, 1000-kaa hectarna u keenay, oo weliba dhaqaalaha halkaa ka soo baxana laleeyahay marka laga yimaado inta in dib waddanka dib loo geliyo. Madaxweyne hore, xukuumaddani waa wada jir iyo waxqabad. Maha xukuumadda inta saxaafadda loo soo fadhiisto hadla la yidhaahdo, inta iska hadlaan waxay doonaan baa iskaga hadla. We are not like this, we are different. Waan ka duwanay anagu. Sidaasaan macnihi kuu sheegay, Badriyow, ummadda waa inaan horumar u horkacnaa. Waxaan jeclahay macnihi xukuumaddan mar walba saxaafadda uun soo taagan ee horumarkii bulshada ka hadlaysa. Waxaan jeclahay horumarka bulshada ka hadla, dadkiina waxa usoo kordhaya ka hadla, dadkiina u danqada, sidaa xukuumaddan cusub uu hogaaminaya madaxweynaheena, khayr Allaha siiye, uu ugu danqanayo u danqada. Ka daaya yani ciriiriga aad ku haysaan, ka daaya macnaha mucaaradnimada aad la hortaagan tihiin. War horumar baan doonaynaa. Waa dadkaygii, dadkaad maanta annaga nooga soo jeedaan, waa dadka maanta mas-uuliyiinta u ah inaan xafiisyada u fadhino, waa kuwa aan rabno inaan wax u soo kordhino. Sideebay u dhici kartaa in xukuumaddii hore intay wax soo kordhiso la yidhahdo ka gooya bulshadii? Gana habin maaha wax soconaya taasi. So okay, waxaan jeclahay in bulshada aad si fiican micnihii ugu adeegtaan ood ka daysaan caqabadiha. Fadlan, taas ayaan iska codsanaya. We don't accept anymore inaad wax kasta iska tiraahdaan. We will answer whatever you say, insha Allahu tacaala. Madax dhaqameedka bulshada gobolka Gabiley dhammaantood waa shacbigii reer Somaliland. Waxa iyaga dan u ahba annagana dan oo ah. Xukuumad ahaan dan waxaan u aragnay in bankaas 35-kaa sane ay dowladdu jirto sidiisaas ahaa inaan ummadda uga faa'iideyno. Intaan mashruuca la bilaabin waxaa ku jira 1,200,000 oo dollar oo intaan mashruuca la bilaabinba la fulinayo. Markii hore, xukuumaddii hore markii loo tegay community-ga, baahidooda waxaa loo arkay inay yihiin biyo, waxbarasho, caafimaad, in intaa loo sameeyo.
Haddada aan joogno guddi baa loo samaynayaa, guddi ay leeyihiin gobolku ayaa la samaynayaa, gaar ahaan degmada Wajaale ay leedahay ayaa la samaynayaa. Guddidaa la samaynayo 1,200,000 ee dollar meela lama gelin, cidna may qaadanin. Mashruuca marka imika la bilaabo een is afgaranno ee la bilaabo een qorshihiisa imika ku dhaqaaqayno, bulshada ayaan dib ugu noqonaynaa. Communitygii baan leenahay, war 1,200,000 oo dollar baa laydii hayaa, maxaa laydinku qabtaa? Ma sidii hore ayaad rabtaan in intii biyihii iyo waxbarashadii caafimaadkii lagu qabto? Haddiise aad ka bedelaysaan wax horumarineed ood horumarin doontaan, waxaa hana loogu bedelo, bulshada ayay ka imanaysaa. Maaha wax jujuuba oo annagu ku khasbanana waxaasaa ladii samaynaya. Waxay dowladdu diyaar u tahay mar walba inay dad bulshada ay mas-uulka ka tahay ay dhegaysato, u dhimriso, maqasho. Wax soo saarka iyo wixii soo baxana waddanka gudihiisa ayaa lagu isticmaalaya, maaha wax dibadda loo dhoofinayo. Waxay keenaan sida warshadaheena imika wada xidhan ee daqiiqdii waxaas Ukraine wax looga keenayay ayaan mustaqbalkayga ugu talagalay inaan maadaama dagaal ka socdaan Ukraine in maanta wadankii wax looga soo saaro. Waxaanu qabnaa in food security-ga ay shanta sanadada xukuumadda wadajir iyo waxqabad gacanta ay ku hayso inaanu isku filaano oo waxyaabihii dibadda ka iman jiray aynu ka faa'iidaysano. Waxaan aaminsanahay, I believe 100% in maanta gobolka Wajaale iyo gobolka Gabiley degmadiisa Wajaale inay noqon doonaan wadan gobol ku suntan. Yani DP World maanta waad ogeed Berbera, it's good si ay maanta u socoto. DP Worldshii labaad secondku waxa weeyaan maanta mashruuca banka Wajaale. Bulshooy, walaaladii baa tihiin, odayaashayadii baa tihiin, ehelkii baa tihiin. War horumar baan idiin wadnaa, waxaan horumar ahayn oon halkaa laga faa'iidayaana ma jiro. Horumarkaa nala qaata oo dadkiina 1,200,000 baan kuu hayaa baan kuuri, halkeed ka helaysa markii hore? Where did you get this money? There was no. Markii hore 1,200,000 halkee bay taallay? Hadda 1,200,000 baan idiin haynaa oo ay weliba kasii badan tahay wax soo saarka markay wax soo go-aan 5% faa'iidada in bulshada dib.